Dufcadii koowaad oo ardaya ayaa waxay ka qalin jabisay macadka hoose dhexe ee barashada shareecada Islaamka iyo maadiga ee Aflax oo ka mid ah mu'asasada Daar Qur'aan. Waxaana xafladan kasoo qayb galay waalidiin, culimaudiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaa ugu horeyn halkan ka hadlay maamulka mu'asasada Daar Qur'aan, Sheekh Cabdilaahi Cali Maxamed, waxaana ka warbixiyey ardaydan ka qalin jabisay macadka Aflax ee haatan u gudbi doona macadyada sare ee diiniga ee ku yaala Buuhoodle. Xafladan sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn oo ka mid ahaa Sheekh Cumar Soodani, gudoomiyaha dacwada Buuhoodle Cabdiraxmaan Axmed Galaasoofe, Mukhtaar Axmed Cabdilaahi oo ka hadlayay macadka sare ee Al-Sunna ee ku yaala Buuhoodle.
في حفل تخرجهم هذا العام كأول دفعة من هذه المدرسة التي تحمل اسما غاليا على قلوبنا. أيها الحفل الكريم، ها نحن هذا المساء الميمونة نزف وإياكم 17 خريجا بإذن الله إلى مسارات العلم المتعددة في هذا البلد المعطاء، إلى مسارات العلم المتعددة في هذا البلد المعطاء. ويسرني توجيه عدة رسائل على النحو التالي. الرسالة الأولى أوجهها إلى زملائي في إدارة التعليم ومساعدي من رؤساء الأقسام والمشرفين، وأقول لهم: شكرا لكم على جهودكم المبذولة معنا في هذه المدرسة ومدارس الأخرى، جهودا مباركة تنفعون فيها أبناءكم وزملاءكم في شتى المجالات.
أخرجت للناس، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا معشر من حضر في هذا الحفل المبارك، أوصيكم بتقوى الله، نفسي أولا ثم إياكم ثانيا. أحبتي في الله، اعلموا أن الله أنعم علينا بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى.
أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله.
Wax u baahan in ninka ilmihiisu aanu joogin uu keeno, waayo taa markaan leeyahay u danayn maayo reer Daarul Qur'aan, u danayn maayo sheedna lama lihi, laakiin waxaan u jeedaa say dadka wax u barayaan ee u tarbiyeynaya ilmaha yar ee ku jira, maxaan ku idhaahdaa, hoose dhexe, icdaadiga ku jira ee khudbada carabiga nagu jeedinaya.
Sidoo kale, insha Allah, haddii alla ardayda soo dhaweynana haddaan nahay bahda macadka weyn sare Sunne, soo dhawaada. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofka daalibulcilmiga iyo qofka adduunka da ubariyaa mardegaan. Marka insha Allah haddii aan laydmo, soo dhawaada, kusoo dhawaada macadka sare ee Sunne. Wabillahi tawfiiq.
Cilmigu, walaalayaal, mar kastaaba waxaa u baahan yahay ziyaado. Allah subxaanahu wa tacaala waxa keliya uu amray Nebi Maxamed waa in la ziyaadsado. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa tii lagu amray: "Qul rabbi zidnii cilman wa baynahumaa binasi lwaxyi bownun sataclamuhu idaa daahaa qara'ta." Maalka iyo cilmiga waxaa u dhexeeya farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Inay sidan oo kale cilmiga u bartaan, gaar ahaan aqoonta sharciga ay u bartaan. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Daarul Qur'aan oo runtii soo saaray jiil mustaqbalka wax tari doona, culimnimo iyo ay ka muuqato aqoon, ay ka muuqato carabigii iyo qur-aankii iyo shareecadii oo dhan asaasiyaadkeeda si wacan u sugay. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku daro dadaalkooda iyo juhdigooda. Juhdi mashkuur ah oo aada u mahadsan ayay sameeyeen iyo dadaal qaali ah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ardayda lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin sharafyo loogu talagalay, waana dacfadii koowaad ee ka qalin jabisa macadka hoose dhexe ee barashada shareecada Islaamka iyo maadiga ee Aflax oo ka mid ah muasasada Daar Qur-aan Buuhoodle. Ismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.